Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo abaabuleen kulan lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Xuseen Cusmaan Xuseen. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Baydhabo nooga soo diray.
Dhalinyaradan sida iskooda isu soo abaabulay waxay ka kala yimaadeen 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho wax ka baranaya jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo iyo kuwo ka shaqaysta magaalada. Kulan aan loo kala harin oo ay ugu muujinayaan taageeradooda ku aadan sidii Koonfur Galbeed uu u hogaamin lahaa Xuseen Cusmaan Xuseen ayay ugu qabteen Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo munaasabadda ka hadlay waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sida xilligan uu ugu habboon yahay inuu hogaamiyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed in codkooda ay siiyaan rabitaanka shacabka.
Damiir darada shaqeey maxaa doona lan naga doona lan ku shaqey doona damiirka iyo dulqaad, damiirka iyo dadnimada ka jarta deegaanka dadkee. Xuseen lan iyada active lagadayda karo, aqoon leh, lan araana bariyey kan maynisheeni laara doona kan inta nooga maganayo.
Xuseen Cismaan Xuseen waa musharax u taagan xilka maamulka amaba kursiga Koonfur Galbeed inuu hanto. Qaabkan maanta dhallinyarada u fadhisaahay waa dhallinyaro u wada caaqoon ama taageero u ah inuu ku guulaysto markasta Xuseen Cismaan Xuseen. Xuseen Cismaan Xuseen waa qof mas-uul ah, yaqaan nidaam dowladeed sida loo maamulo heer kastay leedahay. Waa kuwa kan hogaamin kara dalkan ama maamulkan Koonfur Galbeed. Waxaa jira isqabqabsiyo fara badan ama waxyaabo fara badan oo ka dhalan karo dareensan lahay haddaan nahay bulshada reer Koonfur Galbeed, laakiinse meesha taala waxay tahay Xuseen Cismaan Xuseen waa qof nuucee ah, waa qof aqoon-yahan ah, maanta u istaagsan inuu Koonfur Galbeed samata bixiyo.
Waa nin siyaasi caan ah oo aan wada garanayno, deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, muddo dheer kusoo dhex jira siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Xuseen waa nin aqoon aan lagu gaarin, waa nin ay ku faanaan dhammaan bahda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa nin aqoontiisa ay gaarsiisan tahay heerka PhD-ga oo ugu saraysa. Waa doctor. 2016-kii ilaa hadda markii ugu dambeysay waxa uu diyaarinayay shahaadada PhD-ga.
Dhalinyaro way inauna tiradanka badan bulshada Soomaaliya amase Koonfur Galbeed ku nool, tiradanka badan 75% dhalinyaro walere. Caqabadooyinka badan oo dhalinyarada haysata, bulshada caqabada haysata, madi lama mase sedilaka dhow tan dhalinyarada haysato badan. Dhalinyarada Koonfur Galbeed mayna degtay shaqalaan baahsan, amni xumo badan, waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo yoo saameeyaha jira. Taasna may sababtay iniyo wadanka ku tahriibaan, ini macnaha dhibaatooyin hordhe iyo horan galaan. Caqabadaasna haysata. Marka una may muhiim aha inaynu ka fikirna sababta una kubaa kor iyo jidka unan haboon inaynu ku quban.
Ilan profession jilli geedka Koonfur Galbeed walaya baahanta oo ee ammaan, oo ee horumar, oo ee cadaalad, oo ee sinaan, intaas dhammadii is aragayni in baahanta usiina awoodi ini is sheena koro haka kordhii koro mae ini is hooka qabsado koro ini is sheena koro walaagas dhan.
Munaasabado iyo xaflado lagu kala taageerayay musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu qabanayay dalka iyo dibaddiisa. Baydhabo ayaana ka mid ahayd magaalooyinka martigelinayay xafladahaas, waxaana doorashada Koonfur Galbeed dhowaan dhici doonta ku tartami doona ku dhowaad 14 musharax. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.